Khadka telefoonka waxaa si toosa ugu jira guddoomiyaha ku-xigeenka labaad ee xisbiga Wadani laantiisa dalka Holland, Maxamed Yuusuf Hurre, oo inta badanna ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn ugu ololay qadiyadda Somaliland. Maxamed, waxaad la socotaa 35 sano markii ugu horreysay dowladda Israa'iil ayaa qalinka ku duugtay, saxeexdayna aqoonsiga Somaliland. Bal ka qurba joog ahaan, farxaddaasi siday idiila muuqataa idinka, guddoomiye?
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weriye Cabdiqaadir Codey iyo bahdiina Bulsha TV ba, adigu horeysa adigu iyo howlwadeenada kale, waan idin salaamayaa. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, marka hore Ilaahay baa mahadda iskale. Ilaahay baa inoo suurtageliyey maanta oo taariikhdu tahay 2025-ka bishii 12aad 26-keedii in waddankii ugu horreeyey muddo ay sidaa aad ka dhawaajisay muddo 35 sana ah, waa inta aan jiro in leeg oo suurtageliyay maanta in la aqoonsi rasmi ay hesho. Waa Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa inooga soo qaaday. Waxaan rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo, inta kalena inay intaa ka dambaysa ay isku daba xigaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Bal aqoonsigaasi dadka reer Somaliland muxuu u samaynayaa, muxuu soo kordhinayaa, si dadku ay u fahmaan, guddoomiye?
Weriye Cabdiqaadir Codo, waad mahadsan tahay. Dee wuxuu samaynayaa muddo badan baynu oo rubuc qarniya baynu sugaynay, wax badan buu samaynayaa. Waayo marka hore dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay, khaasatan xukuumaddan hadda jirta iyo kuwii ka horreeyeyba. Dee dadaal badan, juhdi badan ayay soo geliyeen. Khaasatan waxaa ku suntan oo maanta loo diiwaan gelinayaa madaxweynahan hadda talada haya iyo xukuumaddiisa, mudane Maxamed Cabdula Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Cali iyo dowladdiisa ayaa ku suntan loo diiwaan gelinayaa. Guul baan leeyahay Somaliland.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil ayaa waxa uu ka hadlay aqoonsiga Somaliland, isagoo si weyn u soo dhaweeyey. Waxaanu sheegay in dowladda Israa'iil ay safaarad ka furan doonto Somaliland, Somalilandna safaarad ay ka furan doonto Israa'iil Talaabiib, madaxweynuhu soo booqan doono. Badh xidhiidhkaasi ma ku dhiiran karaan baad is leedahay wadamo kale, waddadaas ma raaci karaan?
Ha, dabcan, waayo Israa'iil waa markii hore xorriyaddii naga luntay, aqoonsigii caalamiga iyagaa ina siiyey. Waxdaana qaldanayn baan malaynayaa 1961-kii inay ahayd baan malaynayaa. Xilligaas iyaga ayaa markii ugu horreysayna sidan oo kale ugu dhawaaqay. Markii dambe ayay wadamada kale oo dhan ay ku dhawaaqeen iyaguna. Markaa Israa'iil way mahadsan yihiin. Dee waxaan rajaynayaa inay inoo soo kordhin karto aqoonsigani waxyaalo badan, teknolojiyadda, yani dhaqaalaha, waxyaalo fara badan, kaabayaasha wadooyinka, waxyaalo fara badan bay soo kordhinaysaa. Madaxweynahana sidii aan dee inta badan u sheegayay, madaxweynuhu inuu yahay diblomaasi, inuu ictiraafka keeni doono, inuu yahay qof aqoon-yahana, dee waa taasaan leeyahay midhaheedi maanta insha Allah. Muddo sanadaa kasoo wareegtay maalintii xilka loo doortay madaxweynaha.
Waxaad leedahay Waxaad leedahay markaa uu ka dhameeyey aqoonsigii uu keenay baad leedahay madaxweynuhu ballan qaaday.
Cimrigaa ku dheereeyo. Waa aqoonsigii aanu ballan qaadnay iyo madaxweynihii aanu diblomaasi weeyaan ee nala eega. Waa taa maanta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waa maalintii 26-kii bisha 12aad 2025 weeyaan, waa maalin Jimcaha. Dee waa taa la cunayo, waa taa la guranayo.
Waayahay Maxamed, waxaa jira dowladaha Jabuuti, Masar iyo Turkiga ayaa khadka telefoon kula hadlay Soomaaliya, iyagoo cambaareeyey aqoonsigan. Inta badan waxaa lagu tiriyaa Jabuuti inay yihiin dal jaarkeenna, horumarkeenna aada u ogol, laakiinse tan may hambalyeen, bale way ka soo horjeesteen, waxayna yidhahdeen midnimada Soomaaliya ayaanu difaacaynaa. Maxaad bulshada Somaliland ugu baaqaysaa markaa?
Marka hore bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay intan dabaaldegyadu socdaan waa in amniga la adkeeyo, ciidamada lala shaqeeyo. Waxyaalo badan baa iska dhici karaa. Waa ina xaggana ku dabaaldegtaan, xagna aad kala shaqaysaan ciidamada qaranka, ama heer ilaa gobol, ilaa heer degmo, ilaa heer tuulo. Waa in maxay dee laisku xidhnaado, connection si wacan u ciidamada la shaqeeya, kala dambeynta ha la ilaaliyo, Ciidamada ha lala shaqeeyo.
Waayahay. Waayo, dowladaha ka soo horjeeda Somalilandna maxaad leedahay?
Ciidamay cad way iska caddaydba dee, inta aad ii sheegtaba way dee marnaba dee ma raalli kamay ahayn, laakiin dee wixii Ilaahay kuu qoro cid baa lagu soo marinaya, cidna dee loo sheegi maayo. Marka Ilaahay wax kuu qoro dee waddankana sabir badan iyo muddo 35 sanaa bay sabrayeen. Marka sabirkii maanta way heleen dee, cidina shacabkaa dee miyaa lagu qarin karaa qoraxdaa dee?
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye.
Aad mahadsantahay wariya Cabdiqaadir Cudi, waqtigaaga aad soo siisan waa aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya.
Okay, waaye, kaasi waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka ee Wadani laantiisa dalka Holland oo khadka telefoonka noogu waramayey kana dareen celinaya farxaddiisa maadaama maanta dalkii ugu horreeyey Somaliland si toosa u aqoonsaday. Waa kaaga mahad celina waqtigaadna siisay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaaran kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaaran ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.